Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaalka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka meesha iskugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkeena jiraay maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, kadib caasimadda Galmudug markii ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin aada u tiro badan, dad badan oo siyaasiyiina, madaxweynihii uu joogo, baarlamaanka uu joogo, waxaa batay runtii rabitaanka wax walba oo siyaasadda ku saabsan. Sidoo kale waxaa batay rabitaanka loo qabo dhulka. Dhulkii magaalada Dhuusmareeb ilaa 6 kilomitir oo dhanka waqooyi ah iyo sidoo kale 6 kilomitir oo dhanka koonfur ah ayaa dadkii iskaga yaaceen, hadday yihiin dadkii ciidanka ahay iyo haddii ay yihiin shacabkii. Qof walbaaba meelay dhagaxaysatay, ayadoo aan loo fiirinaynin milkiyada meeshaan milkiyad ma aha. Taas waxaa ka timid runtii dhibaato badan iyo isqabsi badan iyo dadkii macnaha inay isku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa halkan si cad inaan uga sheegno: dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa, meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jiro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaan waxa weye dadka haddii Ilaahay yiraa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah. Waddadaasaan ku soconaa. Dhulka annagaa habeynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sokow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulkaas isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyeysi dhul la dhagaxyeysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolokiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyeystay qof kale ka gataahi ma yeelanayo, mana ku hantinayo sidaas. Waxaan rabaa qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale. Waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysan, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona. Marka taasna waxaan rabnaa in qodobka labaad ka dhigno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.